Holac iyo uuro xad dhaaf ah oo cirka isku shareeray ayaa laga arkayaa saldhigga Gooja Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, kadib markii jab, jac iyo baaruud ay kala kulmeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Aroornimadii hore ee saaka ayaa ciidamada maamulka Somaliland waxa ay isku dayeen in ay sidii caadada u ahaydba ka soo baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, isla markaana ay u soo baxaan dhanka buuraha ilaa aagga Maraaga, balse waxa ay la kulmeen jab xoog leh kadib marka ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si toosa ugala hortageen hubka noocyadiisa kala duwan, isla markaana ay ku jebiyeen dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Somaliland. Ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in jab isdaba joog ah ay kala kulmayso dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishii ugu muhiimsanayd ayaa gebi ahaanba iska diiday in ay tagaan duleedka magaalada Laascaanood, isla markaana ay ka dagaalamaan aagagaasi, kadib marka ay xaqiiqsadeen in inta badan saraakiisha dhegta dhiigga loo darayo, isla markaana ay muhiim tahay in la qaato go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo meesha looga saarayo wax walba oo la xiriira jiritaanka ciidamadooda. Gooja Cadde oo ah saldhig ay hadda ku go'doonsan yihiin ciidamada maamulka beesha Isaaq ayaa kadib marka ay isku dayeen in ay ka soo baxaan waxaa looga horgeeyey rasaas iyo baaruud qiiqaysa. Waxaa sidoo kale la gubay qaar ka mid ah fariisimaha ciidamada maamulka beesha Isaaq ay ku dhumaalaysanayeen, waxaana laga arkayaa sida ilaha ay tilmaamayaan duleedka magaalada Laascaanood iyo xitaa dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood waxay arkayaan qiiqa iyo baaruudda ka baxaysa, waa qiiqa iyo holaca ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde. Lama oga meesha halka rasmiga ah ee gubatay, waxaase ciidamada xaqudirirka SSC qaybta ku sugan aagaga Gooja Cadde ay sheegayaan in madaafiic ay la beegsadeen qaar ka mid ah goobihii ugu muhiimsanaa ee saldhigyada u ahaa ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Muuse Biixi iskudaygii ugu dambeeyey ee xalay uu sameeyey fashil ayuu ku dhammaaday, kadib marka si toos ah uu Korneyl Caare u diiday in uu ka qayb qaato dagaalka ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana uu dadka deegaanka uga hortegi lahaa. Caare waxa uu xaqiiqsaday in sargaal tegay Laascaanood uusan nabad kaga soo laaban doonin, kadib markuu arkay saraakiishii ugu muhiimsanayd maamulka beesha Isaaqi Somaliland oo dhegta dhiigga loo daray, oo xitaa gaartay heer Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga maamulka Somaliland oo uu dhaawacmay. Wuxuuna Caare u arkaa iyadoo meesha uu ku dhaawacmay Nuux Taani inay tahay meel halisa, isagoo laga doonayo in uu ciidanka hogaamiyaana uusan aadi karin. Waxa uu ahaa iskudaygii ugu dambeeyey ee Muuse Biixi uu ku filayey in uu guul kaga gaari karo dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood, oo ugu yaraan ciidamadiisa uu si nabadgelyo ah ugala soo bixi karo. Aroornimadan hore ee saaka dagaalkan bilowday waxa uu socday ku dhowaad 2 saac, waxaana hadda ay joogsatay gebi ahaanba rasaastii la maqlayay, iyadoo holaca iyo uuradu weli ay ka kacayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo fariisin ay ku go'doonsan yihiin oo ah ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland. Ma jiro wax gurmada oo gaaray, sidoo kale ma helayaan adeegyada imkaaniyaadka iyo asaasiyaadka uu debdemisku ka mid yahay, taas oo sababaysa in xaaladdu ay ka sii darto. Dagaalkan saaka dhacay ilaa iyo hadda lama soo warin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Ciidamada xaqudirirka SSC waxay Warqabad TV u sheegeen in ay guulo hordhaca ka gaareen, ayna soo xaqiijin doonaan saraakiil la filayo ama loo malaynayo in ay ku geeriyoodeen dagaalkan ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gooja Cadde waxaa hadda uu noqday qabuuraha ciidamada waa ciidamada Isaaq ee SNM, isla markaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa Gooja Cadde ka dhigtay mid ka mid ah goobaha ay sida weyn u fiirsanayaan, isla markaana ay u go'doomiyeen. Ciidamadan ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa waxa ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo toddobaadkii lasoo dhaafay ay qaadayeen, isla markaana ay doonayeen inay kaga soo baxaan gudaha Gooja Cadde, balse tillaabooyinkaas oo dhan fashil ayay ku dhammaadeen, wax ka suuragalayna ma jiraan. Taas ayaana sababtay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira isku dayada ay doonayaan ciidamada SSNM in ay kaga baxaan aagagaasi. Gooja Cadde oo.
Oo ah buuro boholo, waa boholo buura ku dhex yaala, ayaa horey waxay ugu talagaleen inay noqoto goob ay iskaga difaacaan kagana nabadgalaan ciidamada xaqudirirka ah. Balse marka xaaladdu ay ku xumaatay, roobabkuna ay da'een oo godadkii iyo boholihii buuraha ku yaalay biyuhu ugu galeen, ayay hadda isku dayayaan inay ka baxaan, balse ma garanayaan mana hayaan istiraatiijiyad ay kaga bixi karaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ciidamada xaqudirirku ay ku go'doomiyeen kuna hareereysan yihiin. Mar walbo ay damcaan inay ka soo baxaanna ay la kulmayaan jac iyo baaruud daraawiishtu ay ku ridayaan, lana mida daraawiishtii hore ee usoo dirartay xorriyadda iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. Marka la fiiriyo deegaanada SSC, waxaa hadda ay joogaan guushii ugu ballaarnayd odayaal dhaqan oo ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, oo guud ahaanba beesha caalamka iyo dowladaha taageera dowladda Soomaaliya ay kor ka eegayaan, ayaa tegey dhankaas iyo Garowe, iyagoo sidoo kale Laascaanood indha-indhaynaya xaaladeeda. Waxaana Somaliland durbe ay sheegtay in aysan ogolaan doonin odayaashaas in ay tagaan dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Taas ayaana ka dhignaan doonta in Somaliland ay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo dhaqan ahaanba ay u jabto. Waxaana ay ka dhigan tahay in labada beelood ee kale ee doonaya in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada aagagaas isku hor fadhiya, sababta loo diidaa ay noqon karto mid gebi ahaanba meesha ka saaraysa in lasii wada noolaado oo ay noqoto Somaliland meel aan diyaar u ahayn danaha iskaashiga, wadahadalka, walaalnimada iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha. Somaliland ayaana u muuqatay in hadda ay ka fakarayso howlaha ugu muhiimsan ee ay ku wajahayso dhankaas iyo ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Muuse Biixi Cabdi ma hayo wax qorshe ah oo hadda SSC uu ku wajahayo, ha noqoto qorshe dagaal oo amni ama ha noqoto qorsho ka dhan ah dhankaas iyo ciidamada SSC. SSC ayaa hadda waxay u muuqataa inay la soo baxday islamarkaana ay meel marisay qorshayaashii ugu muhiimsanaa ee lagu horumarin lahaa howlaha la xiriira dib u habeynta iyo sidoo kale dhismaha maamulka Khaatumo. Dhismaha Khaatumo ayaana ah waxa ugu weyn ee hadda diiradda la saarayo, islamarkaana horyaalla dhinacyada kala duwan ee saameynta leh. Dhismaha maamulkan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu habboonaa ee laga dhiso gudaha dalka. Marka la fiiriyo ciidamadana, hadda waxay u qalabaysan yihiin una diyaarsan yihiin in ay sameeyaan isku dayo kala duwan iyo howlo lagu horumarinayo guud ahaanba jiritaanka ciidamada maamulka beesha ee Dhulbahante ee dhisanaya maamulka Khaatumo. Beesha Isaaq iyo SNM ayaa si weyn arrintaas u diidan, balse diidmadoodu ma ahan mid wax weyn ka tari karta marka la fiiriyo xaaladda xilligan ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale haldoorka ka qayb qaadanaya howlaha dib u dhiska nidaamka Khaatumo iyo SSC oo ay dhisanayaan gobolada SSC. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isha ku haysaa nabadoonadan beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ka socda ee tegey dhankaas iyo deegaanada SSC iyo sida Somaliland ay usoo dhaweyso ama diyaar ay ugu noqoto in ay soo dhaweyso dhinacyadan. Haddii ay suuro geli weydana, waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba dowladda federaalka ah ay si iskeeda u aqoonsan doonto maamulka Khaatumo si halkaas ay nabadgelyo uga dhacdo. Dowladduna mar hore ayayba sheegtay midnimadu inay tahay waxa keliya oo dadkani ay ku heshiin karaan, waana waxa ay baadigoobayaan dadka SSC. Warqaba TV ayaa idinla soo socodsiin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka Gooja Cadde, holaca ka baxaya iyo khasaaraha jira, saraakiisha SNM kaga la'atay iyo guusha shacabka xaqudirirka SSC.